Munaasabadan oo ah furitaanka kalfadhigii golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu soo doortay qof iyo cod, kadibna ay xisbiyadu ku heshiiyeen markaas ciddii u noqon lahayd hoggaanka guddoomiyaha. Waxaan mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dekedaha, Mudane Axmed Yaasiin, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Siciid, guddoomiyaha degmada Qandala, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, culimaadudiinka magaalada Boosaaso, nabadoonnada, xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, hooyooyinka iyo odayaasha ka soo qayb galay iyo gabdhaha aqoon-yahanka, dhallinyarada, sidoo kale saxaafadda oo iyaduna door weyn ka qaadatay in maanta ay munaasabadda inoo qabsoonto. Maanta waa maalintii koowaad ee furitaanka golayaasha deegaanka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo qiimiga leh aad uga soo qayb gasheen. Haddii aan ku bilaabo qorshayaasha iyo ajandaha noo degsan, insha Allahu tacaala, waxqabadka degmada ee 6da bilood ee soo socota, waxaa ugu horeeya insha Allahu in maanta la ansixiyo oo ay taariikhdu astaysantahay 15-kii bishii 10aad xubnaha golaha deegaanka ee joogtada ah. Sidoo kale in la ansixiyo guddiga anshaxa ee golaha deegaanka. Waxaan kaloo insha Allahu aan ansixin doonaa intuu kalfadhigu furan yahay wax ka beddelka xeerarka shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta, oo runtii muhiim weyn u leh in kor loo qaado tayada iyo aqoonta shaqaalaha ka shaqayn doona dowladda hoose ee Boosaaso. Waxaa sidoo kale aanu wax ka bedel iyo ansixin ku samayn doonaa taarifada hadda la qaado oo canshuurta ah. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka xaafadaha iyo ciidanka booliska iyo saldhigyada magaalada Boosaasood. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan shaqadayno ama aan u samayno town plan magaalada Boosaaso, inta hadda dhisan iyo inta magaalada bannaankeeda ah, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale aanu samayn doonaa in addressing system loo sameeyo magaaladii oo waddooyinkii iyo waddooyinka xaafadaha iyo inta dhimanna magacyo loo bixiyo. Waxaan sidoo kale aan ka shaqayn doonaa inaan tayeyno ciidanka canshuurta usoo ururiya, amnigana ka shaqeeya xasilinta magaalada ee leedahay dowladda hoose. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa dhiraynta iyo bilicda magaalada Boosaaso, inagoo wada ogsoon inay tahay magaaladu magaalo ku taalla meel xeeba oo cimiladeedu aada u kulushahay, oo runtii u baahan in climateka iyo weatherkeeda laga fakaro si ay dadku ugu nagaadaan xilliyada xagaaga ah. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa horumarada socda, horumarka socda ee ka socda magaalada, hadday ahaan lahayd kan dekadda, hadday ahaan lahayd airportka iyo korontada iyo biyaha, insha Allahu tacala waan ka qayb qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aanu meeshiisi ka sii wadno mashruucii hore u socday oo golihii deegaanka ee naga horreeyey ay bilaabeen, oo ahaa guri iyo geed, oo insha Allahu tacaala aan rabno inaanu guri kasta oo magaalada Boose ku yaalla hortiisa lagu sameeyo geed. Waxaanu insha Allahu tacaala sidoo kale aan jecelnahay hantida dadweynaha ay dowladdu leedahay oo ku maqan gacanta shacabka in insha Allahu tacaala lagu soo celin doono. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aanu ballan qaadaynaa inaan ka shaqayn doono in magaaladan ay yeelato waddooyin isku xiran oo halbowlo u ah isu socodka magaalada iyo gaadiidka. Waxaan dhammaystiri doonaa wejiga labaad ee jidka 30-ka ee galbeedka magaalada Boosaaso, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo samayn doonaa in loo qaado tayada iyo waxqabadka ay qabtaan waaxda dadhigista, oo runtii xog saxa oo hay'adaha iyo dowladda iyo cid kasta ku kalsoonaan karto laga ururin doono shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda, insha Allahu. Waxaanu isna meel gebagabaa maraya oo guddoonkii naga horreeyey, guddoomiye Xasan Cabdalle iyo guddoomiye Siciid Garoon iyo xogay ka shaqeeyeen, mashruucii JPLG-ga LDF-ka oo maraya meel gebagaba ah, kaas oo looga faa'iidaystay saddex waddo oo haddeer dhammaystirkoodu meel fiican maraayo: waddada Alraxma iyo waddada Rirsi iyo waddada Guursade. Sidoo kale waxaanu aan rajaynaynaa qorshaha noogu jira dhismaha laami la saari doono waddada maxjarka ee xoolaha ay isku xirta maxjarka iyo dekadda oo 7 kilomitir ah.
Taas oo aanu kala hadalnay madaxda maxjarka, aniga iyo guddoomiyaha gobolku. Waxaana ka qayb qaadan doona maamulka degmada Boosaaso iyo dowladda hoose. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona maxjarka magaalada Boosaaso iyo ganacsatada mar kasta u taagan horumarka iyo inay dhaqaalo ku bixiyaan magaalada Boosaaso. Waxaan dhiirigelin doonaa oo aan si dhow ula shaqayn doonaa dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso, maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee ku nool magaalada. Sidoo kalena xubnaha golaha joogtada 93% ay yihiin dhallinyaro. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Sidaad la socotaan, Boosaaso waa magaalo weyn, baahideeda horumarineedna waa mid aada u ballaaran. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boosaaso in golaha kan deegaan oo 60 sano kabacdii aad idinku codkiina ku soo doorataan inaad si hagar la'aan uga shaqayn doontaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladan ballaaran oo kalfadhiga furitaankiisii ahayd, oo runtii qorshayaal badan iyo ajendayaal badan lagu ansixin doono intuu kalfadhigu socdo. Si gaara waxaan u mahad celinayaa culimmada Soomaaliyeed ee Sheekh Bukhaari iyo culimmada kale oo kasoo qayb gashay xafladan iyo golaha wasiirada iyo dowladda inagala joogay. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faaidaysto inaan u mahad celiyo xisbiyada siyaasadeed oo runtii ka midho dhaliyey in geedi socodkan dimuqraadiyadda uu waddanku ka dhaboobo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.